Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha Juun 2022, waxaa si rasmi ah u soo dhammaystirmay sharciyeyntii iyo dhismaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waxaanu ugu horeyn u mahadnaqaynaa Eebbaheen subxaanahu watacaala oo inoo suuro geliyey inaynu nabad iyo caafimaad ku kulanno. Marka xiga, waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo fulinaya waajibaadka ay farayaan dastuurkeenna iyo xeerarkeennu u guntaday in la dhiso guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada, gaar ahaana annagoo xubnaha yagan fursad noo siiyey inaan u adeegno dalkayaga iyo dadkayaga. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa shirguddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada oo gutay waajibaadkoodii ka saarnaa ansixinta guddidan. Annaguna guddi ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in waajibaadka naloo igmaday aanu u gudan doono si xilkasnimo iyo daacada. Dhanka kale, waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan daneeyayaasha ururada iyo asxaabta iyo gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo si mug leh noola garab taagnaa dhiirigelin iyo hambalyo. Ugu dambeyntii, waxaanu dhowaan si dhaqso ah ku dhawaaqi doonaa bilowga diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyadoo hadda ay noo dhammaystiran yihiin shuruudihii, habraacyadii, hagayaashii iyo dhammaan foomakii diiwaangelinta lagu fulin lahaa hawsha diiwaangelinta ururada siyaasadda. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.